Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo hal arrin farta ku fiiqday, Joe Biden oo joojiyey qorshihii Maraykanka, ciidamo cusubna ku soo daabulay Soomaaliya, Jawaar Maxamed iyo kooxdiisii oo cuntadii joojisay, cadaaladna dalbatay, WHO oo shaaca ka qaaday xilliga ay Soomaaliya heli doonto tallaalka cudurka korona, Ingiriiska oo sabab u noqday in ay Turkigu bilaabaan dhismaha markab dagaal oo kuwa dayuuradaha xambaaro ah, dal Muslim ah oo agab sirdoon si qarsoodiyaha uga soo iibsaday Israa'iil oo la ogaaday, qayladhaan Imaaraadka oo doonaya inuu Soomaaliya ku yeesho maleeshiyaad qabiil oo danihiisa fuliya, iyo nin deriskiisa muusig cod dheer ah ku dallacay oo la xukumay iyo magdhow la siinaya deriska. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xafiiska oo sidoo kale ku hadlaya codka dalalka beesha caalamka ee jaalka la ah Soomaaliya ayaa Soomaaliya iyo maamulada halkaasi ku shiraya ku booriyey in horey loo riixa doorashada la sugayo. Waa waqtigii ay hogaamiyaasha Dhuusamareeb ay tanaasuli lahaayeen si loo hirgeliyo heshiiska Sebtembar 17-keedii ee ku saabsanaa doorashada, ayaa lagu yidhi war kooban oo la dhigay Twitterka. Waa tahay, iminkana taliska guud ee ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa go'aansaday in ay dib u soo celiyaan ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya kadib markii uu sanadkii hore dalka ka daadgurayey Madaxweyne Donald Trump. Agaasimaha howlgallada taliska Maraykanka ee Africom, Jennifer McKenzie, ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, ayna doonayaan in ay ka hortagaan khatar walba oo timaada. Ciidamadan ayaa ka soo safray magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, waxa ayna soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya si ay u soo ambaqaadaan shaqooyinkii ay ciidanka Maraykanku ay ka hayeen gudaha Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey. Jennifer ayaa tidhi: "Inkasta oo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Maraykanka guud ahaan Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankani waxa ay muujinaysaa wada shaqaynteenna Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan uga falcelinno duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahan waa qayb ka mid ah sugidda amniga." Waa tahay, iminkana Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo siyaasiyiinta kale ee la xidhan ayaa cuntadii joojiyey maalmahan, waxa ayna ka cabanayaan dad tiro badan oo la xidhay fadhigii uu u dambeeyey ee maxkamadda. Dadkan ayaa dharka hurdada ah soo xirtay kulankaas, waxa ayna ismaan dhaafeen booliiska. Sidoo kale waxa ay cabasho ka muujiyeen geedi socodka xabsiga iyo weliba booqashada eheladooda. Cunto joojintan ayay uga dan leeyihiin sidii dhallinyarada xidhan loo sii deyn lahaa. Oo aad tahay, iminkana Soomaaliya ayaa heli doonta talaalka cudurka corona bisha aynu ku jirno ee Februaayo, sida ay maanta shaacisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Rahman Malik, ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo oo tallaalka cudurka corona ah. Tallaalkaasi ayaa isugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu tallaali doonaa ilaa 600,000 oo Soomaali ah. Doctor Mamunur Rahman waxaa kale uu sheegay in bilaha Maarsa iyo Abril ay heli doonto tallaal kale oo lagu tallaalo 20% dadweynaha Soomaalida. Daawooyinka lagu tallaali doono 20-ka% dadka Soomaalida ah ayaa ah lacag la'aan, waxaana bixinaya xarunta COVAX oo ay wada dhiseen Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo isbahaysiga caalamiga ah ee Gavi. Xaruntaasi waxaa maalgeliyey Midowga Yurub. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay ku soo iibsan lahayd tallaalka lagu tallaali lahaa 80% dadka kale ee Soomaalida. Hay-adda WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ay ka caawinayaan sidii qarashkaasi lagu heli lahaa. Tallaalka 1.2 milyan ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladaha hoose iyo weliba kuwa safka hore, waxa ayna ku filan tahay 3% dadweynaha waddanka. Waa tahay, iminkana Ankara ayaa dowladda Britain kala hadashay doonista markab gacan labaad ah oo kuwa dayuuradaha xambaaro ah oo ay u bandhigeen in laga iibiyo sanadkii tegey, balse.
Waa laga diiday, sida ku cad xoga la isku hallayn karo. Sida uu qoray Middle East Eye, waxa ay Turkiga doonayeen in ay iibsadaan markabka Queen Elizabeth ee dayuuradaha qaada, balse Britain ayaa dalabkaasi iska diiday. Hase haatee, markii ay UK diiday, waxa ay soo bandhigtay yabooh ah in ay Turkiga ka iibiyaan naqshadda, islamarkaana ay taageero farsamo siiyaan markii lagu dhisayo gudaha Turkiga, sida ay hal il sheegayso. Ha yeeshee, ilo kale ayaa sheegtay in Turkiga ay yaboohaasi diideen oo go'aansadeen inay iskood u dhistaan markab dayuuradaha xambaara halkii ay soo iibsan lahaayeen isaga dhan amaba naqshadiisa. Hase ahaatee, waaxda ganacsiga caalamiga ah ee UK ayaa diiday in ay warkan xaqiijiso iyo inay beeniso toona. Turkiga ayaa haatan wada dhismaha markab dayuuradaha xambaara, kaasoo leh dargo ay dayuuradaha ku degaan, isagoo sidoo kale leh dhabe ay ku degaan dayuuradaha samayn kara duulista gaaban iyo degista iyo duulista joogga ah sida F-35, isagoo naqshadiisa laga raacay markabka Isbaanishka ah ee LHD. Waata iminkana baaritaan cusub oo ay samaysay Aljasiira ayaa daboolka ka qaaday in Bangaladesh ay si qarsoodi ah Israa'iil uga soo iibsatay qalabka wax lagu basaaso, kaasoo lagu dhegaysan karo boqolaal taleefon oo gacmeed, tii oo aysan dhaka aqoonsanayn nidaamka Talaabiib. Baaris Aljasiira ayaa muujinaysa in ciidanka Bangaladesh ay agabkani soo iibsadeen 2018-kii, iyadoo uu kala dabqaadayo qofka ku sugan Bangkok. Waxa uu sidoo kale la ogaaday in saraakiisha sirdoonka ee Bangaladesh tababar loogu qaaday Hungary, halkaas oo ay ku tababareen khubaro sirdoon oo Israa'iili ah. Qandaraaska ayaa Aljasiira heshay ayaa dhigaya in labada dhinac ay isula shaqaystaan si qarsoodi ah, iyadoo la sameeyey qoraal macmal ah oo sheegaya inuu agabka ka yimid Hungary, walow uu diiwaanku muujinaya in lagu sameeyey Israa'iil. Heshiiska ayaa dhex maray waaxda sirdoonka milatariga ee DGV iyo shirkadda Israa'iiliga ah oo la yidhaahdo BC6, taasoo ay hogaaminayaan sirdoonkii hore ee Israa'iil, waxaana hawsha gacanta markii dambe la galay shirkad Singabuur ka diiwaan gashan oo la yidhaahdo Sovereign System. Bangaladesh ayaa wax xidhiira diblomaasiyad oo rasmi ah aan la lahayn Israa'iil, iyadoo ay sharciyan mamnuuc tahay in ay la ganacsadaan amaba la macaamilaan Talaabiib. Bangaladesh oo ah dalka afaraad ee ugu dadka badan dunida Muslimka ayaan xitaa dadkiisa u oggoleen in ay u safraan Israa'iil, iyagoo sheegay inaysan aqoonsan doonin inta laga xalinayo arrinta iyaga iyo Falastiin. Waa tahay iminkana xeeldheero siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Faarax Mire ayaa shaaciyey inay wafdi ka socda hay-adda sirdoonka Imaaraadka dhowaan booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay kalsooni uga helaan qaar ka mid ah madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed, sida uu faafiyey website la yidhaahdo Nemi Bera. Khabiirka waxa uu tilmaamay in ay dowladda Imaaraadka ay doonayso inay xiriir cusub ay la yeeshaan qabaa'ilada si loo dhiso maleeshiya ay dowladda Imaaraadka ay bixinayso qarashaadkooda iyo tasiilaadka kale ay u baahan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda Alsharaq.com ee laga leeyahay dalka Qatar, waxa uu ku sheegay in wafdiga ka socday sirdoonka Imaaraadka ay isbuucii hore booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya oo ay la kulmeen odayaal dhaqameedyo, iyagoo u geeyey hadiyado laga dhigay gargaar samafal iyo weliba iyadoo odayaasha laga dalbaday in ay dhisaan waxa loogu yeeray ciidan badbaado oo ay dowladda Imaaraadku siinayso taageero iyo maalgelin. Sirdoonka Imaaraadka waxa ay doonayaan in ay khibraddii ay ka soo kororsadeen maleeshiyaadka ay ka dhisteen gudaha dalka Yeman oo kale ay ka abuuraan Soomaaliya maleeshiya iyaga qaas uga amar qaata. Sirdoonka Imaaraadka waxa ay kaloo doonayaan inay odayaasha beelaha isbahaysi la noqdaan si ay iyaguna daacadnimo ugu taageeraan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Khabiirka qoray warbixintan waxa uu tilmaamay inaysan dowladda Imaaraadka Carabta waxba ka soo qaadin go'aankii beesha caalamka ee ugu baaqay dowladda Imaaraadka inay xushmayso madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Khabiirka waxaa kaloo uu sheegay inaysan Imaaraadka joojinin dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo Soomaaliya iyo dhismaha saldhigga militari ee dekedda magaalada Berbera, inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka mamnuucday Imaaraadka maamulista dekadaha ku yaala dalkeena Soomaaliya. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey in joogitaanka Imaaraadka ee xuduudaha maamul goboleedyada Puntland ay xaqiiqdii tahay sidii ay Imaaraadka u dhisi lahayd.
Ciidan ammaan oo ay maalgeliyaan si ay u koontaroolaan dowladda xeebaha bariga Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxa ay dhowaan soo saareen qaraar ku eedeynaya dowladda Imaaraadka inay faraha kula jirto deganaansha la'aanta Soomaaliya, waxaana loogu baaqay inay xushmeeyaan madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka waxa ay tilmaameen in dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka sababtay inay dowladda Imaaraadka ay jarto deeqihii ay Soomaaliya ay ku taageeri jireen. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York waxa uu ugu baaqay in lasoo afjaro xadgudubka ay dowladda Imaaraadka ay ku hayaan qarannimadeenna iyo midnimadeenna. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in heshiiska Imaaraadka ee dekedda Berbera uu yahay mid wax kama jiraan ah oo aysan Soomaaliya oggolaan doonin abidkeed. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ashtaka ka dhan ah Imaaraadka ay u gudbisay mar hore ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ku baaqay in la joojiyo fargelin kasta oo lagu hayo Soomaaliya, balse waa qowda maqashii waxnaha u qaban. Si kastaba haatee, khilaafka dowladda iyo Imaaraadka waxa uu meel xun gaaray kadib malaayiin dollar oo ay dowladda Imaaraadka soo dhiibtay oo lagu qabtay dhowr mar oo kala duwan oo ugu dambeysay isbuucii lasoo dhaafay, kaasoo lagu qabtay lacag malaayiin dollar ah garoonka Aadan Cadde. Ugu dambeynna, miyuusi ka shidhnaa hoy ku yaala degmada Flemingsberg ee dalka Sweden ee cirka lagu dallacay ayaa sabab u noqday in ay sariirihii derisku booskii ay yeeleen ka durkaan, iyadoo iminka nin 43 jir ah loogu riday xukun dilid iyo handadaad kadib markii uu deriskiisa ugu hanjabay inuu daaqadaha ka jejebin doono haddii booliiska ay ku dacweeyaan, sida ay qortay SVT. Ciidanka ammaanka iyo shirkadda waardiyeesha ayaa goobta tegey dhowr jeer intii u dhexaysay Juun 2019-kii ilaa Janawari 2021-ka. Ninkan ayaa ku andacooday xilligan inaanay xaaladiisa caafimaad wanaagsanayn, islamarkaana uu dhegaysiga miyuusikada ka dareemay deganaan. Deriska dhibta loo geystay ayaa loo xukumay 29,000 oo karoon oo magdhow ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.